Ururka Qodaal Foundation waa urur samafal oo loo asaasay horumarinta baahiyaha waxbarashada, waxaana uu gacanta ku hayaa in ka badan 60 arday oo wax ka barta jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxauu deegaanka Ijaara iyo Geedbalaadh ka hirgeliyay madarasado lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo luuqada Carabiga. Ururka Qodaal oo anba qaadaya tallaabooyin horumarineed oo deegaanada oogada ee koonfurta gobolka Gabiley lagu gaadhsiinayo madaariska ayaa maanta deegaanada Boodhle iyo Magaalaxayd ka dhagax dhigay madarasado lagu baran doono diinta Islaamka. Aynu ku horeyno deegaanka Boodhleye oo ay maanta ururka Qodaal oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo deegaanka, xildhibaanka golaha wakiilada ee Somaliland Cabdikariin Maxamed Dheere iyo sidoo kale xildhibaanada xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley Axmed Ciise Odiye Axmed Weli iyo sidoo kale egas xildhibaan hore Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki. Qaal salaadiin iyo waxgarad ayaa goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga madarasadani deegaanka Boodhley oo kharashka ku baxaya madarasadani ay bixinayaan ururka Qodaal kaashanaya qaadhaan bixiyaashiisa kala duwan ee ku nool dalka iyo dibaddaba. Waxaana wararkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Qodaal Cabdinaasir Carab kaas ka hadlay mas-uuliyiintani oo ururka Qodaal uga mahadnaqay hirgelinta madarasadani, waxaana ay yidhaahdeen:
Magaalada gudaheega looga dhiso oo lagu barbaariyo diinta Islaamka aad iyo aad baan ugu baahnayn marka hore. Marka labaadna waan ugu mahadnaqanaa, waanan soo dhowaynaynaa.
Halkaynu joognaa waa magaalada Boodhley. Madrasadda la dhagax dhigayo kharashkeega iyo waxaa ku baxaya waxaa bixiyey ururka Qodaal isagoo kaashanaya ganacsatadiisa dal iyo dibadba iyo qaadhaanbixiyaashiisa. Madrasadaasi waxay noqon doontaa meel looga adeego daayartiina soo koraysa, taasoo lagu baro Qur-aanka Kariimka subxaana wa tacaala. Ururka Qodaal wuxuu u taagan yahay horumarinta waxbarashada maadi iyo diiniba.
Mar kaste oon Qur'aanka Ilaahay akhrino ama wakhtiga iyaga aan uga qoondayno qayb ka mida, barakadiisa ayaanu helaayoon ka dareennaa.
Maanta Ijaara way shaqaynaysaa, tii Geed Ballaadhna way shaqaynaysaa, tan iyo tii Caracarayna waynu dhagax dhigaynaa.
Madarasadaasi kolley anigu anigoo maanta kelidayaba insha Allah wax kaga qaybsan doona.
Waxaanu ballan qaadinaa inaanu keenno dadkii wax ku baran lahaa, inaanu keenno oo dadaal aanu muujino dadka.
Ururka Qodaal ee soo tabaabusheeyey ee soo qorsheeyey in maanta dhagaxdhigii u horreeyey madarasa diiniya laga furo Boodhley waa Ilaahay mahadii.
Halkanna waa deegaanka Magaalaxayd ee ka tirsan degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley oo maanta laga dhagax dhigay madarasad loogu magacdaray Madarasatu Fardows oo ay hirgelinayaan walaalo muxsiniin ah oo degan Sacuudiga, gaar ahaan Riyaad, oo ururka Qodaal usoo wakiishay hirgelinta madarasadani oo qayb ka noqonaysa dadaalada kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka ee deegaanada miiga. Waana tallaabo iskaashi oo lagu doonayo in la helo bulsho waxbaratay oo aqoon leh. Waxaana kaasi ka xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo deegaanka uqaal salaadiin iyo waxgarad u mahad celiyey haweenka muxsiniinta ah ee soo diray lacagta lagu dhisay madarasadan iyo sidoo kale ururka Qodaal la hirgelinaya.
Waxaa lanoo dhagax dhigayaa oo halkan aanu ku soo dhoweynaynaa dadka walaalahaya ah ee Islaamka ah ee ama Soomaali ha ahaato ama Carab Islaam ahoo wax nagu tarasaba ha noqotay, waxaanu ku
Aad iyo aad baanaan ugu soo dhoweynaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa ururka Qodaal iyo cid kasta oo hawshan ka gacan geysata oo hawshan ka qayb gashada.
مدرسة جديدة في مدينة الحيد. هذه المدرسة جاء تمويلها من المملكة العربية السعودية وخاصة من المدينة الرياض.
Madarasadani waxaa la yidhaahdaa Madrasat Alfardows. Hablo badan oo walaalaa oo jooga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, ayaa waxa weeyaan Caraba ayaa halkaa ka soo diray.
Waxaan jeclaa ugu horreyn inaan mahad celiyo Muuse Maxamed Samriye oo ah shakhsi deegaankan ku qaalaya, ururka Qodaalna horreysiiyo dambaysaba berber taagnaa, kaasoo lacagtan madrasadda lagu soo hagaajiyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dumarka muxsiniinta Muuse hawshaa ku soo hagaajiyey.
War waxaan soo arkay baa jira oo idinka maqan oo naftiinna huri lahaydeen oo dhiiggiinna huri lahaydeen oo waxbarasho leh oo waxqabad leh oo dad wada socda leh.
Waxaynan u baahannahay inaan ka qayb qaadanaynu sidaa jaaliyadda Sacuudiga u dhigtay ay iskugu qortay wax keliya inaynu Ingiriis oo keliya.
Insha Allah halkii maxaan dhahdayey ciddii keentay waan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jazaakallah khayr.
Imika soo dhagax dhignay, tanna waxaa la dhagax dhigayaa iminka Magaalo Xayd. Waa Ilaahay mahadii.
Ee inoo suurtageliyey inaynu dhagax dhigno madrasadda Daarul Firdowsa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa xubnaheena walaalaha ee qurba joogta.
Markaa dadka degaankan waxaan ku dardaarayaa fursadda tan hoygoodii loogu keenay inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu markay dhammaystiranto soo camiraan.
Tan dad muxsiniinahoo jooga baa ka soo bixiyey Sacuudiga. Tan laga dhex dhigay hadda Boodhley, inta halkan joogtay in kaloo maqan baa iska soo urur soo keentay.
Dee ka mid baa tihiin oo dadkanaad ka mid tihiin. Haddaydaan ka qayb qaadanina, dee waxay noqonaysaa laysma kaashan karayo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hablaha muxsiniinta ah ee runtii ku soo tabarucay dhaqaalahooda Madrasatulfirdowsa fii qaryati Xayd. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Intaasi kadib mas-uuliyiintan ay horkacayaan ururka Qodaal ayaa gaadhay deegaanka Geedbalaadh ee gobolka Gabiley, waxaana ururka Qodaal sanad wali uu madrasada Cumar bin Khadaab ee degmada Geedbalaadh ku qabtaa xaflad lagu abaalmarinayo ardayda ku guulaysata tartanka Qur-aanka Kariimka ah, oo halkaasi lagu siiyo abaalmarino kala duwan.
Xafladdani waxay daaran tahay inaynu abaal marino ardaydii dadaashay ee muddadii sanadkiiba hal mar aynu u qaban jirnay, ardayda dadaashay kaalmaha fiican gashay, si aynu ugu dhiirigelinno oo ardayda kalena ugu daydaan.
Waxaan leeyahay qolada reer Geedbalaadh inaad kaalintiina ka qaadataan ubadkaa yaree soo kacaya waxba la barayo maanta la siinayo jaa'isadaha.
Intii ay soo korodhay madarasadani, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa laga dareemayaa dugsigii oo ay ardaydii ka dhismeen oo.
Ururka Qodaal oo run ahaantii fikir fiican oo aad iyo aad u qurux badan bulshadoodii ku soo kordhiyey.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa ardayda iyo waalidiinta halkan fadhida.
Midhihii waad arkaysaan. Waxaanu leenahay inta qaadaan bixiyaasha inaad libilaabtaan midhahaas.
Halkan Geedbalaadha maanta wuxuu dhiirigelin ugu samaynayaa ardayda Qur-aanka baranaysa.
Mar haddii aanu nahay golihii wakiilada ee gobolkan laga doortay, bulshada gobolkanna waxaanu jecel lahay in iskuduubnidooda iyo horumarkooda aanan ka shaqayno.